Dalka Jabuuti ayaa tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus waxa ay gaadhay tiradii ugu badneyd ee loo diiwaangeliyey xanuunkaasi dalalka Geeska Afrika. Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 471 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey xanuunkan laga helay 13 qof oo ka mid ah, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 999 qof. Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti waxa ay sidoo kale sheegtay inaanay jirin cid cusub oo kusoo korodhay labadii qof ee la geliyey diiwaanka dhimashada, halka sidoo kale xanuunkan ay si buuxda ilaa hadda uga bogsadeen 330 qof. War-saxaafadeedka Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti waxaa intaasi lagu daray inay sii wadayso baadhitaanada xanuunkan la xidhiidha, waxaana bulshada Jabuuti loogu baaqay inay is ilaaliyaan kana fogaadaan wax kasta oo xanuunkan inay qaadaan u sahlaya. Dhinaca kale, dalka Kenya ayaa tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus waxa ay gaadheen 336 qof. Wasaaradda Caafimaadka Kenya ayaa warmurtiyeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey xanuunkan laga helay 16 qof, halka sidoo kale weli dhimashadu ay tahay 14 qof. Wasaaradda Caafimaadka Kenya waxa ay xustay in sidoo kale xanuunkan ay si buuxda uga bogsadeen 94 qof. Xanuunkan safmareenka ku noqday dunida ayaa saameeyey dunida oo dhan dad kor u dhaafaya 2,800,000 oo qof, halkaas sidoo kale dhimashada ilaa hadda dunida oo dhan laga diiwaangeliyay ee iyaduna marayso dad ka badan 197,000 oo qof. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.